Shacabka reer Zimbabwe ayaa maalintii saddexaad u baroordiiqaya mudane ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo ahaana siyaasi mucaarad ah oo Zimbabwe looga yaqaanay si weyn. Mudanahani ayaa geeriyooday kadib markii gaadhi uu watay oo ku socday magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee ku taalla koonfurta ee Buulawaayo uu ku dhacay maroodi jidka ku sugnaa. Xildhibaanka ayaa isla goobta ku geeriyooday, halka mudano kale oo ay wada safrayeen oo baarlamaanka ay ka wada tirsanaayeen isaga dhaawac uu soo gaadhay. Waxa uu ahaa nin si weyn doodihiisa loo dhagaysan jiray, kana dhex muuqday xisbiga mucaaradka ee uu ka tirsan yahay ee la yidhaahdo Citizens Coalition for Change. Dalka Zimbabwe ayaa ka mid a meelaha lagu dhaqdo duurjoogta. Waqtiyada qaarkood ayaa duurjoogtu waxay dhibaatooyin u geystaan dadka ku safraya jidadka. Maroodiga oo ah xayawaan quwad leh ayaa mararka qaar waxa uu xidhaa waddooyinka waaweyn ee mara goobaha lagu xanaaneeyo. Dowladda Zimbabwe waxay ballan qaaday qorshe ay ku xakamaynayso noocyada kala duwan ee duurjoogta ee yimaada jidadka ay isticmaalayaan dadku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.